70% marka aan u fiirsaday, nin ay naagi ku qaylinayso ama ay ku xun tahay, intuu baxo naag ma doonto.
Oo maxaa u diiday?
Waa sababta waan kuu sheegaya. Wuu baqanayaa.
Muxuu ka baqanaya?
Wuxuu ka baqanayaa, sug horta, wuxuu ka baqanayaa gabadh kale hadduu doonto inay gabadhan oo kale ay noqoto.
Haddii waxay-
Laakiin 90% nimanka la koolkooliyo ee la baashiro ee soo fadhiisa la yidhaahdo waa nimanka ugu naagaha badan.
Lagu yasayo raganimada dad qof.
Su'aal baan weydiinayaa. Haye, su-aal baan ku weydiinaya.
Waay.
Reer kasta oo duma ama reer kasta oo burbura, gabadhu waxa ay ka cabataa inuu ninkeedu dayacay waqtiga ay uurka leedahay.
Waan gartay.
Sabab ay maxay ahayd toolay ku dhacday taas?
Adigu guriga meel la joogto markii ka cabanaysay waxaa.
Waan adiga waxba leen waxaanu ka hadlaynaa dee aragtidii dadweynahan ka hadlaynaa.
Horta su'aasha meesha taalla. Aragti soo maaha. Horta midaan kuu sheego.
Joog, stop.
Horta midaan kuu sheego.
Maya, maya, sugdee.
Qofkii isagu dareen kuu qaaday haddaad ka tagtay oo dantaadii aad ka dhex arki weydid. De markaa ganacsataa tahay oo dee shaqo tag baa tahay dee.
Haddaanan anigu jeclayn miya? Haddaanan anigu jeclayn miya?
Jeclo ama ha jeclaanin. Laakiin marka hore xidhiidhka marka la gelayo axdi iyo waxa loo galaa ballan soo maaha.
Dee maya,
Ballantii idinkoo galay markaad leedahay waan ka baxayaa dantaydi waan ka waayey. Mar shaqo tag baa tahay markaa.
Sugdee balaa, nin baa Ilaahay kaa dhigay.
Waay.
Gabadh baa ku jeclaatay ama uga jeceshay.
Waay.
Kowdhi 7 sano halkan afka soo celcelinaysaa, rabtaa inaad shukaansato. Maxaad ku akhriyaysaa 7da sano?
Horta midaan kuu sheego.
Sug bal.
Haye.
Waxba ma haysatidba.
Waa su'aal jawaab.
Maya, bal danbaaba ku haysa, waxa ma haysatidba.
Waay.
Dee shaqo soo dadaal. Horta maamaadan la yidhaahdo hablo kunbay la sheegstaan kownoo ka raacaan.
Waay.
Naag waalan baa soo saarta, waxba kama jiraan.
Hadday waalatay miya?
Maba waxba kama jiraan baba, naag waalan baa mahmaahda soo saarta.
Laakiin waa xaqiiqo.
Markaad leedahay nin diyaara ama aan shaqaysanayn, horta waxaa arsaaqda la yidhaahdo Allah bixiya.
Waxa way ku qaraabateen.
Horta dhegeysatee.
Ilaahay waa bixiya, shaqaysu.
Horta i dhegeyso. May sideedaba maad Ilaahay baad ka soo horjeedaa imika.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan, aad baa idin salaaman dhammaantiin meel walba joogtaan. Waa mar kale muuqaal cusub. Beryaha baynu kala maqnayn, waan isku soo noqonay mashquul badan iyo waxa weye kala maqnaansho badan kadib. Caawa barnaamijkeenu wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Barnaamijka caan wadna waxa weeye do halka waxaa fadhiya Xuseen, waa Axmed saaxiibkii, ninkii caanka ahaa, lejinka, actorkii.
Kada.
Halka waxaa fadhida Ubax, gabadha lagu bartay dee filmaanta iyo jilinka iyo qama. Soo dhawaada.
Fanaanada ahaydna ku dardee.
Horta shuu fanaan wadahay.
Iyo abwaanada.
Soo dhawa abwaanid.
Labadu waa isku darsatay.
Ah.
Abwaan, soo dhawa.
Waan dhowahay.
Hey.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabta ku daawanaysa.
Okay. Ina daawanaysa. Hey.
Iyo dhammaan fanaaniinta dee aan fanka ku wada jirno.
Waa gartay.
Ya.
Way ka mid yihiin.
Dok.
Wey. Xuseen, soo dhawa.
Wadhow cadceeda kowdhe. Waxa weeye madashan quruxda badan maanta nagu soo dhaweysay iyo YouTube-kaaga waxaan leenahay asxaabtay ku xidhnayd iminkaba like, share, subscribe ninka yaan lala dhaaf. Caawa dood baanu is haynaa, Ubax baanu is haynaa. Ubax ama waanu isfeedhi oo sida dee codkaagaan kala qaadan ama dee garaad baan isku
Waa gartay.
Waarya walaal.
fahmi.
Waa maxaad igu feedhi?
Dee ma feedhku kaamawsi maaha mid naxariis leh, romantic baa la dhahdaa iminka.
Okay.
Shaqadaasaad bilowday.
Warka waa dhig. Soo dhawaada. Damar hore soo keen dambeysay. Waxaan u malaynayaa inaan halka soo wada fadhiisano
Aad.
2 sano ka hor.
May 4 bilood, 5 bilood ka hor meelaha.
Or.
Bay soo keen dambeysay.
Haa, hey.
Ubaxeed waan isku soo dhawaanay. Caawa doodeen waxay ku saabsantay yaa khiyaamo badan ragga
Ragga iyo dumarka. Haye.
Marka la joogo arrimaha jacayl.
Haye.
Ubax baan u dhiibanaa.
Xuseen baa ku horeysiinaya. Yaa khiyaamo badan ragga iyo dumarka? Xuseen.
Nin mala halkaa iyadaa igaga wacanay iyada.
Maya, soo tuur baan ku uri.
Bal adigu ii sheeg haddaba.
Maya, adu soo tuur.
Ubaxay, horta midhaan kuu sheego.
Haye.
Waxaa la yidhi waxaa jira wax la yidhaahdo, ma garanaysaa, kala duwanaansho. Ilaahay annagana rag buu naga dhigay, idinkana dumar buu idiga dhigay. Shaqada iyadoo annaga haddaanu rag nahay, dee waxa weeye wixii halkan nagaga imanaya side effect amaba saameyna ee dumarka nagaga imanayanu eegnaa.
Haye.
Idiguna halka raggaad eegtaan. Marka anigu marka halkaygaan eegayo, aanoo ku hadlaya dee afka ragga, jamaca, jaalulahay, qamdaxa, birta adag ee dhaxarisan, markaan ka hadlayo, dumarow dee idinkaa waxoogaa halkaa ku fara dhaadheer.
Haye. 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 Soo daa, soo daa. Maxaanu kaga fardhaadheen?
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaad ku caddaynaysaa bal waxaa iyo waxaa laba iyo hal sheeg.
Okay, caddaynteeda waxay noqonaysaa hal baan ku weydiinayaa su-aalaha, si aad igu jawaabto bay noqonaysaa. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye rag iyo dumarka yama caqli badan?
Dee dumarka caqli badan.
Dumarka caqli badan sooma? Exactly pointka adoo saa igu haya haddaba.
Haye.
Dumarkoo caqli badan Oo raggiina aad ku tilmaamteen damiin weeye oo caqli ma leh. Sidee bay dad bilaa caqli idin khiyaami karayaan oo khiyaamada u samayn karayaan idinkiyo dadkii caqliga lahaa la saaxiibka ahaayo oo ma garanaysaa waxaan badeeda kuwa dubi kartaan? Ninka dhana taagan baad jiifinaysaa nad ku rasan Cabdi Rob yara seexorta ku kolo, ma garanaysaa?
Isoo koob.
Jiifay baad soo kacaysa. Marka caqliyaddii haddaad sidataan, taa macnaheedu waxaad sidataa majority, khiyaamadiina waad sidataa, sababta maskaxdu dadku ugu weyn tahay. Taa macnaheedu side effect bay yeelan karaysaa, qayb positive, qayb negative bay leedahay.
Marka doodaadu waxa weeye dumarkaa ka khiyaamo badan ragga.
Dumarka ka khiyaamo badan.
Maxaad ka qabtaa waxay rag?
Horta caqli caqli waxaa ku soo maraatayn.
Waay.
Caqli la iskuma khiyaameeye.
Maxaa la isku khiyaameeyaa?
Doqonnimadu waa waxa dumarka u khiyaamaysaa. Haddaad caqli leedihiin waxba maydaan khiyaamaysaa. Qof caqli leh waxba ma khiyaameeyo. Sababtan anuu kuu sheegayo kuu leeyahay waa u khiyaamo badan yahay. Waxaa jirta gabadhu markaad maanta guursato bis waa aday kugu koobanta. Waa dee meel kale waad ogtay inaanay qabanayn. Laakiin hadda raggu habeenka ay guursado waxaad moodaa in lagu yiri dumarka dhan baaba fasax idiin aha.
Halkaan kaa dhex galaya Xuseen Weyda, intaynaan guurka gaarin, marka shukaansiga lagu jiro aynu ka hadlaynaa.
Dushkaansiga.
Guurku waa mawduuc kale haa.
Ee iyagunbaa mar walba iyagaa khiyaama badan.
Maxaad ka hadlaynaysaa? Caddayn baa la sugi baahan. Caddayn baa la sugi baahan.
Waxaan ku caddaynayaa bal gabadhu nin hadday shukaansato maaragta waxay haysataa indho kaleba ma laha, ragga kale iska xayawaan xayawaan iyo xasil leeyihiin. Nin miyaa gabadh baa soo agmarisa, saasuu sii eegayaa, mid kale xaggan ka dhaafaysa wuu eegayaa, lambarkuu ka qorayaa, bal wax allayaala waxay faa'iido ugu jirtana garan maysid. 150 naagood buu kala qarqaranayaa, kolba mid meel ugu jirtaa kowdhe. Markaa marleyba rag iyo dumarku xagga khiyaamada waxaan ogahay inay raggu ku badan yihiin.
Soo horteed maaho raggu.
May midh baan ka dhex gelayaa.
Hay.
Horta laba arrin ba. Horta kow, afka aad ku hadlaysaa horta waa afkiini de ragga aad ku tilmaamaysaa leedahay way qiyaamo badan yihiin, 150 qof ay wadaan. Idinkaaba soo saaray, kuna ka soco, kowna ka dhex dooro, idinkaaba dumar baaba soo saaray. Kowdhe, taa marka laga imaado, ragga markaad la hadlayso ama ragga aad sheegayso, waxaan arkayaa waxoogaa inta yara xunxun inaad ka hadlayso, amaba dee way yaryihiin, taasina waa dhifi naadir, laakiin majority badankoodu ma khiyaamada ma yaqaanaan mise ma aqaanaan? Su-aasha meesha taalaa taas.
Majority khiyaamada yaqaana.
Majority waad ku adkaysanaysaa. Wardaynoo kala garqaad.
Su-aal baan Xuseen weydiinaya.
Way.
Rag baynu isxaal ognay.
Way.
Inta badan ragga waxaa lagu yaqaanaa in iyagoo gabadh la socda ay gabdho kale ku dul wadaan. Arrinkaasi ma jiro?
Wakaa alla caqliga haween.
Horta midaan kuu sheego.
Horta arrinkaasi ma jiro?
Horta labada dhinacba way jirtaa taas. Ma oran karo.
No, Joog, stop, stop.
Labada dhinacba. Horta dhegeysatay.
Way noo imanaa
Horta dhegeyso, hama fahansanay. Labada dhinacba way jirtaa, laakiin raggu sidaan iminka kuu sheegay, adigu waxaad sheegaysaa waa minority, waa dadkii yaraaye, magaranaysaa, aan oran karayo waxoogaa caqligooda iyo kuma filna oo dumar qiimahooga ma garanayaan.
War bal Joog maya.
Kowdhe. Laakiin taa marka laga imaado, anugu soo shaksi miyi, soo shaksigaa ku hor fadhiya miyi.
Afkii raggaad ku hadlaysaa laakiin.
Haa, afka raggana waan ku hadlaya. Shakhsiyaanteeda waxaa la yidhi haddaad doonayso noloshaada inaad bedeshid, waxa laga bilaabo sariirtaada, soo maha? Rag oo dhan baa intoodiya taydaa ka bilaabaya dee. Kowdhe, ma jirto waxaan la yidhaahdo raggu kolba mid bay u boodaano, ma jirto. Laakiin mid waxaa jira, raggu xulashadoodu ha bato.
Damac. Damac.
Eeg, xulashadoodu oo qofkay u arkayaan dantooda iyo magaranaysaa inay arkayaan qofkaa kama haraan, siday uga haraan way adagta. Damacu waa qasaba, waa jira, anaa kulaba oo qof aan la damcinba qofba maaha. Damacu waa wax markuu koowaadba dumarka ku riixaya ragga. Hadda ma fahamsaa? Laakiin taa marka laga imaado, ma jirto waxaan la leeyahay 100 qof iyo waxba la isku wadi, taan waan kasoo horjeedaa.
Ubax, waxaa jirta habluhu inay badan inay aaminsan yihiin kunbaa loo sheekeeya, kunbaa laga raaca, oo ay intaas ragga isku dul wadaan. Waxaa kaloo jirta in habluhu iyadoo gabadhu qof la socoto inaan xiriir laleh, inay mid kaloo lacag lahaa mid dibadda jooga hadday heshay iska raacdo, sidaynu ognahay wala sida xaalugay. Soo arrinkaas ma jiro?
Horta arrinkaas mid buu ku yimaadaa. Horta maamaadan la yidhaahdo hablo kunbay la sheegstaan kowno ka raacaan, naag waalan baa soo saarta, waxba kama jiraan.
Hadday waalatay miya?
Maba waxba kama jiraan ba, may naag waalan baa mahmaahda soo saarta.
Laakiin waa xaqiiqo.
May, ma jirtee.
Waa xaqiiqo.
Tan kale ee gabadhu inay ninka ka raacdo nin lacag leh, dee hadduu ninkana qodob ka hadli waayo, gabadhu wayba jeceshayba ninkan.
Ma isagoo u dadaalaya waxa weeye.
Waxba waxaas kama jiraan. Gabadha ninku hadday gabadhu hadday nin jeclaato, meelna kama tagto, nin kalena ma eegto. Ma fahantay? Laakiin hadduu dee kay jeclaatay xoolo Ilaahay noqdo, maalin unbay kasoo boodaysa.
Yani waxaad leedahay markaa ninkan markuu gabadha dhaqaajin waayo wax qaban waayo iska tegay.
Hadee, maxay ka dul qabanaysaa?
Haye.
Okay, Xuseen.
Soo rido.
Horta Waad saxantay, tog walba taagtii buu rogmadaa.
Maxaad ka qabtaa arrinka?
Gabadhe, inaad adigu dumarkii adoo hadlaya halkaad gaadhid waa midaan magaranaysaa ay kugu dul qaadano, laakiin mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Markaad leedahay qofka danteeda ka aragto, qofka ka arki weydana way ka dhaqaaqaysaa. Qofka dareenkiisa iyo wixiisa ma adeegtan. Tusaale, qof aad xidhiidh leedihiin iminka, xidhiidhka aad leedihiin waqti buu galay. Waqtigii aad soo sheekeysanayseen waxa dhacday in labada qof isagu ama dareen kuu qaaday ama adu dareen u qaaday. Qofkii isagu dareen kuu qaaday haddaad ka tagtay oo dantaadii aad ka dhex arki weydid, de markaa ganacsataa tahay oo dee shaqatag baa tahay dee.
Haddaanan anigu jeclayn miya? Haddaanan anigu jeclayn miya?
Jeclo ama ha jeclaanin, laakiin marka hore xidhiidhka marka la gelayo axdi iyo waxa loo galaa ballan, soo maha?
Dee maya,
Ballantii idinkoo galay markaad leedahay waan ka baxaya, dantaydii waan ka waayey, mar shaqatag baa tahay markaa.
Sugdee balaada.
Mar shaqatag baa tahay.
Meeshaga tagmey.
Hee.
Nin baa Ilaahay kaa dhigay.
Waay.
Gabadh baa ku jeclaatay ama uga jeceshay.
Waay.
Kowdhi, 7 sano halkan afka soo celcelinaysaa, rabtaa inaad shukaansato.
Waan Horta midhaan kuu sheego.
Maxaad ku akhriyaysaa 7da sano? Sug bal.
Haye.
Waxba ma haysatidba.
Waa su'aal jawaab.
Maya, bal dan baaba ku haysa, waxa ma haysatidba.
Waay.
Dee shaqo soo dadaal.
Waay.
Soo maad fahmin? Gabadhan waad jeceshay, saad u hanan lahayd keen.
Waay.
Laakiin 7 cisho, 7 sano iyo 5 sano iyo 3 sano iyo baan xidhiidh wadaya marka tiraahdo.
Laakiin intaasoo dee ninku gabadha uma dadaalayo.
Waxba ma dadaalaya dad.
Hadduu doono. Laa ilaaha illa Allah.
Ya.
Okay.
Dee dadaalka maxaa keenay inay gabadhu ka tagto ninka? Waa inay dadaal ka Maayo walaal, waxaas waxaa gabadhada iska caqli gaaban mooyaane ma sameeyo dumarka badankooda.
Ninka jeebroon u baheshay dee. Hey.
Imika soo digana laba ka tegaya.
Dee Dee soonigan qodob haddaad igala hadli weydo waan kaa tegay, maxaan kaa duubanaya?
Maxaad kaga tegaysaa? Dee qodobku horta dhegeyso.
Qodobkan u baxay
Laba arrin oo kala saar.
Qodobku waxa weeyaan, iminka qofka waad jeceshahay, labada qof hadday isku raagaan oy waqti badan sii qaataanna, aakhirtu waa la kala hadhaya, ama cadow ha soo dhex galo ama wuxuun ha soo dhex galaan. Marka ninka ragga hadduu intaa uu gabadha uu la sheekaysanaya aanu u dadaalin oo inuu dee meel geysto aanu ku dadaalin, dee waxaa la dhahay daahano hurdidafana jooga, dee mid kale oo diyaara baa u imanaya. Halkaas nimanka ay gabdhuhu ka guursadaan waa intaasun. Soo maad garan?
Dad wada
Midh haddaba aan kaa idhaahdo, midh baan kaa oranaya. Midhaan kaa oranaya waxay tahay, horta markaad leedahay nin diyaara ama aan shaqaysanayn, horta waxaa arsaaqda la idhaahdo Allah bixiya.
Waxaa waa ku qaraabataan.
Horta dhegeysatee.
Ilaahay waan bixiya, shaqaysu ku
Horta dhegeyso, may sideedaba maad Ilaahay baad kasoo horjeedaa imika.
Dee ma Ilaahay wuxuu ku yidhi eeg.
Haddaba dhegeyso ama Nabiga Maxamed
Sala Allahu calayhi wasalam, sug bal walaal.
Waxaa arsaaqda la Ilaahay baa bixiya, qof walbana way u qorantay. Hal shaqaad adduunka ku leedahay.
Dee orod halkaa inta saxtar tara arsaaqdeedu qoranta.
Horta midhaan kuu sheego. Eeg, hal shaqaad leedahay.
Hadalka
Qofku caqliyadiisa wuxuu ku soconaya waa isaga u taallaa, laakiin adigu halka shaqada leedahay maad garanaysaa xiriir markaad leedahay inaad qofkii dhiirigelin u noqon karayso.
Haddii ku dhiirigeliyo dhaqaaqa weyda ka hor.
Inta taas waa lacala may dhacdaa, meed aragtay?
Dee badanaa way dhacdaa.
Meed aragtay adigu?
Dee way dhacdaa, maya.
Adig may kugu dhacday?
Maya, way dhacdaa.
Kuguma dhicin soo
Dee maya, anigana igu dhacday, in kale iskaga baxbo.
Dee bas, Ma aragta adigu?
Way dhacdaa.
Eeg, horta midha jirtaa meesha waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay kelmad Carabiga waxaa tirahdaa waraa'a kulli rajulin cadiim imra'a. Qof kasta guulaysto nolosha meel ka gaadha waxaa ka dambeeya waa gabadha. Maanta inuu shaarkaagu jacdid noqdo oo aad adigoo durufaysan aad soo baxdo, gabadhaada ka dambaysaa. Haddii in dadku kugu daydaan, aad qof dadku ku daydaan noqdona, gabadhaadu baa ka dambaysaa.
Intaan guurka la gaarin ma ka hadlina, Xuseen?
Waan ogi, laakiin mar kasta xidhiidhka iyo guurku waa laba is saameeya, moogta. Waxay isku saameynayaan qofka xidhiidhka markaad ku wada jirtaan, haddii aad adigu saameyn weyn ku yeelan weydo ood qofkii dabari weydo ood dhiirigelin weydo, hadhow guurka marka la gaadhana ma dabarisid dee.
Su-aal baan halkaa kaa weydiinaya.
Waay.
Gabadh baaban ahayba, waaban kuu samrayba.
Waay.
Ragga badankooda waxaa ku badan mataqaanaa, iminka kaasoo iska baagamuudo ah baan soo qabtay, waan jafjafayba, waaban u samrayba, waan la soo silcay. Halkaas intuu shaqaysanayay iyo intuu wax qabsanayayba, bileedhka bariiskaa baanu digsiga anaga ku xaganay, maalina waan qadanay, maalina maanaan qadanay.
Waad u samraysaa, haye.
Wuu shaqaystayba, waabu istaagay, cagiisa ku istaagay. Maalinka uu shaqaysto uu wax helo, isma idhaahdo bal gabadhaadii masaakiinta ahayd intaasoo dhan dulmiga kugu soo samirtay bal wax ku celi, isma idhaahdo. Maalinkaa aliyaala maalinkaa ma maqlisa raggu jeebku ka qoqa maal aliya maalinkaa afarta shilin isugu hagaagaan baa naa kale la raadsanaya. Haye, taa maxaad ka leedahay? Waana majority nimanku, waana intay u badan yihiin.
Arrinkaas ma jiro.
Horta markaad leedahay majority, taa xaq uma arkaan inaad adigoo dumaraada raggii tiraahdo way u badan yihiin.
Dee
Laakiin mid baan kuu sheegaya.
Laakiin Xuseen, arrinkaas
Dee usuu bulshada kuma dhex jirno, ma arkayna intaa.
Laakiin mid baan kuu sheegaya. Horta mid baan kuu sheegaya.
Arrinkaasi uma jiro, Xuseen, ay sheegayso.
Arrinkaas ay sheegaysaa horta way jirtaa, laakiin dad badan maaha. Anigu imika sukumaag fadhiyo, way jirtaa, laakiin majority maaha, waa minority. Wadada Kuwaa sameeyay waxa ku kalifay sababahooga iyaga awgood baa jira, anigu ma garan karayo.
Kuwa sameeya laftooda maxaa ku kalifay? Afkii raggaad ku hadlaysaa.
Waxyaalo badan.
Afkii raggaad ku hadlaysaa.
Eeg, waxyaalo
Maxaa sideedii
Difaaca dee, wax ka sheeg.
badan waxyaalo badan oy ka mid yihiin Gabadhu maanta ma og tahay sida aan kuu sheegay, guriga waxaa loo joogaa maanta in la samaysto oo hooyada waxaa la idhahdaa waa hooy guriga, ma garanaysaa?
Hay.
Dumarku wax kastoo loo dhiibo waa laba jibaaraan baa la yidhi. Lacag yar baad u dhiibisaa, biil bishaasoo dhan aad ku socotay ku dhiibisaa, raashin yar baad u dhiibisaa, cunto, ma garanaysaa? Guri baad u dhiibisaa, hooy bay ku siinaysaa inta ku noolaatid. Hadda ma fahamsaa? Wixii haddaba ninka raggii uu kusoo dhiiranayay, uu guriga ku imanayay, naxariistii iyo, ma garanaysaa, wixii uu rabay hadduu kaa waayo, degar buu leeyahay.
War haddaanu kaba waayinba ka sheekee.
Ma adiga?
Maxay igu soo samraysa waaye intan oo dhan igu soo dulqaadanaysa?
Dee miyaad aragtay? Hay, miyaad aragtay?
Sug, su-aal baan ku weydiinayaa. Intan oo dhan maxay igu soo dulqaadanaysaa haddayna naxariis hayna kusoo wadin?
Horta midhaan kuu sheego.
Sug, su-aal kale aan ku weydiinayaa.
Dee su-aasha aan ku jawaabay dhegeyso. Horta waxaan aad igala hadlaysaa adigu waa xiisa.
Ugur.
Kowdhe.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu xiiso?
Maxaad ku caddaynaysaa inuu xiiso?
Xiisa aad igala sababta aad igala hadlaysaan kuu sheegaya. Shaygan jacaylka la idhahdaa muddo gaaban ma laha, muddo dheer buu leeyahay. Haddii qofka marka hore aad ku dooratay raginimadiisa iyo, magaranaysaa, itaalkiisa iyo adiguna aad dhiirigelisay oo dareen ku raacsiiyeyba, de cabashadaa dambe ma imanayso, moogta. Laakiin haddaad marka dababa leedahay uu kaa tegayaa caankano, anigu waxaan aaminsanaya in gabadhu hadda ninkaba ka adagtay kore kale sooriya Cabdiyarow halkaa fadhiis caawa hoo bixinba amarkiisu qaadanaya.
Sug.
Laakiin maxaa is leeyahay?
Waa ninka caqliga badan, ninka gabadha iska adag.
Ciida.
Soo maaha dumar wada noocaas.
Dee waa midhiyo dhifaa laga hela laakiin.
Waxay daa su'aal baan Xuseen weydiinaya. Muxuu ninku uga tegayaa baa isleeyahay gabadha waxyaabaa ninku maadaama iyadoo gabadhu soo samirtay oo waqti soo siisay?
Haa, marka waqtiga soo siisay.
Eeg, Horta midhaan kuu sheego.
Maxaa ku kala gabadha?
Horta midhaan kuu sheego. Bini'aadanku waxa la yidhi oo sagaalo ma tobanoobo adduunyada dhan baa noocaas. Qofkan labada qof markay isdooranayaanna, dee qofba waxbaa ka maqan, iyagaa iskaaba. Hadda ma fahamsaa? Taa macnaheedu waxa weeye, qofka marka hore xidhiidhka markaad gelaysaan, haddii aad waxyaalaha qaar barto, maskaxdii iyo qofka waxay kaa rabtaa anu wixii inaad sii wado un. Laakiin wixii haddii gabaabsi aad ku samayso, aduu hakis aad ka samayso, isagu wixii buu raadinaya maskaxdiisa, tanna baa raadinaysaa.
Yani wax looga qabsanaya.
Automatically waxay leedahay waa inaad heshaa wixii dee beryihii hore cusbeedeen ay kuu samayn jirtay.
Xuseen, su'aal baan weydiinaya.
Waxba kuma jiraan walaal.
Waxay daa su'aal baan weydiinaya.
Way.
Waxaynu ognahay raggu hablu waxay ku dhaleen raggu inay shalmad raac yihiin.
Way.
Waa shalmadii gabadha dhaqaaqday iska daba hordaan. Oo ninku markuu inta arko markiiba dee marba inta ugu dambaysa inuu isku daba hordo.
Sax.
Arrinkaas ma jiro?
Ma jiro.
Ya.
Weliba ninkii oo kule gabadhaydii baan jecelahay, haddana naa kale lambar ka qoranaya.
Horta midhaan kuu sheego.
Xuseen, maxaa tiri? Maxaa tiri? Arrinkaasi ma uu jiraa mise ma jiro?
Horta arrinku ilaa hadda sidaan cadceeda kuugu sheegayo, waxaad igala hadlaysaan idinku, anu ma oran karayo waa labada dhinacba way ka jiraan dad noocaasi, hadda ma fahmaysaa? Laakiin dadkaasi in intee leeg bay bulshada ka dhex taagan yihiin baa muhiima marka hore in la ogaado.
Hablo waxay ku doodaan inay 80% yihiin oo aad u badan yihiin.
Dee wuxuu waa propaganda.
Okay, sug.
Waa bumbuunin.
Sug, sug. Sug, sug.
Bumbuunin lagu yasayo raganimada dad qof.
Cadceed, sug. Su'aal baan weydiinayaa. Haye, su-aal baan ku weydiinayaa.
Way.
Reer kasta oo duma ama reer kasta oo burbura, gabadhu waxa ay ka cabataa inuu ninkeedu dayacay waqtiga ay uurka leedahay.
Waan gartay.
Sabab ay maxay ahayd toolay ku dhacday taas?
Adigu guriga meel la joogto markii ka cabanaysay waxaa?
Waar adiga waxba waxaanu ka hadlaynaa dee aragtidii dadweynahan ka hadlaynaa.
Horta su'aasha meesha taalla. Aragti soo maaha.
Joog.
Horta midaan kuu sheego.
Stop.
Horta midaan kuu sheego.
Maya, sug dee, sug, sug.
Horta ma eg.
Dee horta hadalka iga sug.
Dee anaa kuu jawaabo.
Allalala, maya, sug, hadalka iga sugdee.
Way.
Bulshaa la dhex jooga, waa la iswareysanayaa.
Way.
Adigu afkii raggaad ku hadlaysaa, anuna afkii dumarkaan ku hadlaya.
Way. Gartay.
Hay odhanin miyaad la joogtay.
Way.
Kowdhe, gabadh kasta ood waraysato baan ku odhi, waxay ka cabanaysaa waqtiga ay uurka leedahay, xaamilada tahay, inuu ninku dayaco ama uu ka tago ama uu la guursado ama uu gabadh kale ka raaco ama sideedaba uu dayacaba.
Waan gartay.
Maxay tahay sababta keentay ee waqtiyada kale ay fududahay uu dayaci waayo?
Haddaba Ma kuu jawaaba haddaba?
Hay.
Okay. Ilaahay wuxuu inagu dhaliyo bini'aadantinimadeena ku abuuray waxa la yidhaahdo caadufad, emotion, dareen. Dareenkaasi labada dhanba markuu labadoodu break up ku yimaado ama xiriirkaasi kala tago, labadoodu propaganda sameeyaan, bumbuunin. Ninka ragga haddii la weydiiyo, lagu dhaha maxaad gabadhaadii aad uga tagtay, wuxuu ku oranayaa waxyaalaha noocaas.
Waxaad Xuseen, Su'aasha weydiisay waxa weeye, maxaa keenaya dee gabadha waqtigeedaas oo kale?
Eeg hadda. Waan fahansanay, waan fahansanay.
Sug.
Dumarkuna Ilaahay wuxuu u dhaliyey oo ragga kaga duwan yihiinba waa caadufada, iyagu markasta waa caadufad hadlaan. Sababtaas markaad gabadha dumarka kuu sheekeynayso, waxaan oran karayaa 40% waxay sheegaysaa waa runa, inta kale run ma aha. Adigu inaad soo maqasho ood ula timaado weliba bini'aadankiina daawanaya maanta ood iska soo shaandeen, daba waxay waa qalad.
Stop walaala, sug.
Waay.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Waay.
Marka aad u fiirsato, ilan bulshan ku dhex jirnaa, nin iyo gabadhu way isguursadeen.
Waay.
Maxay iyaga oo aan weli uur isu qaadin ama iyaga oo weli gabadhi ay sideedii hore tahay, sababta ay u kala tegi waayeen maxay tahay ee maalinka uur qaado ay ninku uga tago? Su-aashaasaan ku weydiinaya, waxyaaba kale ay igu maraatay.
Horta midhaan kuu sheego.
Hay.
Horta
Xuseen, adigoo soo koobay su-aasha siira kooban uga jawaab.
Waxa weeye, horta waxa ay sheegayso wax dugsiya, horta aniguna waxaan arkay maaha oon oran karayo ragga lagu eedeynaya eedinu, laakiinse ha noqoto wax weyno eeg waxay oon iskula iman karno la oran karayo qofkaasi uu kaga tegay. Dee anigu maba aragba probability hal iyo laba inaad ka aragta laga yaaba.
Xuseen, isla su-aasha haddaan ku weydiiyo, waqtiyada yani guryaha inta badan dumay, raggu waxay aaminsan yihiin imika ama ay ku doodayeen 80% 70% inay dumar qayb ka yihiin oo ay bilaa dulqaad yihiin oo gabadhu markii hore wixii lagu heshiiyey heshiis ay ka baxayso oo aanay gurigeeda dhaqanayn. Arrinkaasi ma jiro? Ilwaynu aragno, bulsha dhex joognaa, mar walbaanu maqlaynaa.
Horta dhegeyso, dadku isku mid maaha, way jirtaa, laakiin maxaa keenay in gabadh bilaa dulqaad noqoto? Maanta anigu waxaan aaminsanahay ninkaygu siduu iga dhigtay inaan ahay. Anigu gabadh baan ahay, gurigaasaan dhex fadhiya, waan ka shaqaynaya, waan rafaadsanahay, isagaan ka fikiraya, cuntadiisii iyo wixii uu cuni lahaa baan ka warwaraya.
Isaguba adigu Aan kaa dhex galo.
Sug horta walaalo. Maya, sug aan kuu sheegay. Isagu bannaan buu ku maqan yahay. Hadduu lacalla ii shaqaynayo xataa waqti yar buu shaqaynaya, inta kale waqti buu iska qaadanayaa, dhalinyaro la sheegsanaya, asxaab buu ku dhex jiraa.
Aan kaa dhex galo.
Hay.
Waddankeena joogno waad ogtay.
Hay.
Yani sida shaqa lagu helaa un baahi way badan yihiin. Wax laga shaqeeyaa ma jiro. Raggu wuxuu ka shaqeeya waanu ognahay, shaqa la'aan baahsan baa ka jirta. Qofku siduu shaqo kusoo helaaba adag. Ninkaaga kusoo dadaalaya oo kusoo rafaaday maanta oo dhan, waxyaabaha ay rag ku cawdaan baa ku sheegay. Ninkii maanta o dhan shaqaynayay oo rafaadayay oo daalayay baa gurigii bay maraya, gabadhii qayla isla taagaysa albaabka, dagaal bay isla taagaysaa, way ku buuqaysaa.
Maxaa qaylada
Qofkan biniaadamka dee waxa keenay waa dabeecaddeeda.
Hay.
Qofkan biniaadamka wuxuu u baahan yahay markuu guriga yimaado in la dejiyo, inuu nasto, in lagu buuqa dee ma jeclo, uu soo daalo, maanta o dhan buu shaqaynay.
Hay.
Marka gabadha ay buuqday laysku dhaco, hadhowna gabadha waxay odhanaysaa ninkii baa reerka dumiyey.
Anigu horta waxaan arkay mataqaanaa Anigu waxaan arkay mataqaanaa 70% nin ay naaga ku qaylinaysaa intuu baxo naag kale maba doontaba.
Soo gabdhuhu qalad kuma laha.
70% marka aan u fiirsaday, nin ay naaga ku qaylinayso ama ay ku xun tahay intuu baxo naag ma doonto.
Oo maxaa u diiday?
Waa sababta waan kuu sheegaya. Wuu baqanayaa.
Muxuu ka baqanaya?
Wuxuu ka baqanayaa, sug horta, wuxuu ka baqanayaa gabadh kale hadduu doonto inay gabadhan oo kale ay noqoto.
Haddii
Laakiin 90% nimanka la koolkooliyo ee la baashiro ee soo fadhiisa la yidhaahdo waa nimanka ugu naagaha badan ee godadlayaasha ah.
Oo waxaa leedahay markaa ninkan lagu qayliyay dagaalaya gabadh kale ma raadsanayo.
Kowdhi. Nimanku waxayba kibirka, nimanka ugu kibirka badan waaba nimanka la baashiraba.
Aan markuu sheegay.
Hadda ma fahamtid?
Ilama aha qof bini'aadan oo lagu qaylo la dagaalaya siduu ku joogayaa meesha?
Horta ragga caqligooda wax ka sheegi maayo, laakiin hadba waa wixii ay maxay ahayd tolo iyagu isku saafgareen. Gabadhani haddii wuxuu is aaminsan yahay hadduu naag kala doonto inay naagtan kalena saasile ku noqonayso, waa saan is idhi waayo markaan u fiirsaday Markaan u fiirsaday, ninba ninka looga fiican yahay ayuu ka naaga badan yahay.
Waa aragtida laga yaabaa, waa adiga aragtida.
Markaa ma oran ma oran karaynaa?
Marka midhmidh Ilaahay caqli siiyey mooyaane maba ku jiro.
Ma oran karaynaa Ubaxay markaa waa sababta noogu wada xuntiin dumar haddaan rag
Maya, dumarku ma xuma.
Xuseen.
Ade maya, annaga sababta noogu qaylisaan oo guurka iyo waxaas u burburo.
Su-aal baan ku weydiinaya. Haye, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Way.
Gabadhaada khalad bayba kuga aragtay.
Sax.
Haddii intaad khaladkaaga aad qirato, aad raalli geliso ood madaxa ka dhunkato, inay iska degayso inuu kugu qaylinayn, ma aaminsantay?
Sax.
Ma aaminsan tahay? Haddaad se laakiin aad muranto ama aad isdifaacdo ama aad is adkaysood been sheegto, khaladkiina lagugu hayo, soo ma aaminsanid qayladaas inay abadan taagnaanayso, kalsoonidii inay bartaa ku luntay?
Aan markuu sheego haddaba.
Skowdhe, kalsooni darrada idinkaa keena.
Horta midhaan kuu sheego dee ila su-aal baad i weydiisay.
Hay.
Aan kaaga jawaabo Ubaxay.
Hay.
Horta waxaad igu tirin ninka ragga dee laba gooraba ninku waa ninka isagaa de ka weynaado dumarku mar kastaba. Gabadhiisu hadday ka qaldan tahay, hadduu isagu qaldan yahayba, isagaa looga baahan yahay inuu qaato qaladka dusha saarto.
Hay.
Taasi waa mid.
Ragga hadda jooga dumarka.
Horta dhegeyso.
Hay.
Nacayn nacaysaay. Taa marka laga imaado, waxaan aaminsanahay anugu gabadha haddii maanta cafis loo ninka raggii tuu imaado ku idhaa waan qaldamay heblaayoy, xaaskaygii, gabadhaydii amaba xabiib uu ku yidhaahdo, xasuustaas inaanay halkaa ku dhammaan. Gabadha xataa haddii aad ku tiraahdo iga cafi qalbi iyo waxaasi waa wax dhammaaday anaa qaadadkaa qaatay, maalinka dambe qalad yimaado mid kale hataa kii hore lagu qabanaya xataa maogti xalaala maskaxdoodu way isku xidhantay.
Waa run, way jirtaa taas.
Way jirtaa. Okay, haddaba hadal iyo gunaanad maanta halkaa waxaan u taaganay, daaduna dhinacaaga isku dhegantay, aniguna dhinacaygaan ku dheganay.
Ii tanaasul.
Haddaan la isu tanaasulin ma shaqaynayso.
Ii tanaasul.
Anaa ku tanaasulaya.
Su'aal baan weydiinaya.
Hay.
Isla garanay in raggu
Hay, horta hadda ma tanaasulay?
Waa ku tanaasulay.
Anaa soo wada iida.
Hay.
Waynu isla garanay in dumarku wax khiyaamaan, ragguna wax khiyaamaan.
Hay.
Xalku muxuu noqonaya?
Inay raggu khiyaamada u badan yihiin.
Maya.
Xalku Xalku bulshada inu gudbinaa.
Isla garan labadii.
Xalka ay bulshada u gudbinayno.
Sidee lagu wada joogayaa?
Haya, xalka lagu wada joogaya waxay tahay ninku inaanu gabadhiisa khiyaamayn, gabadhuna inay ninkeeda u dabacsanaato oona ku qaylin.
Xuseen.
Wani horta xalku wuxuu noqonayaa, hal baan ugu xal u arkaa. Waxaa la yidhi inankaaga mar baad u hiilisay. Waa goorma? Oo goortaad hooyo wacan u doortay. Xulashada markaad dadow galaysaan, bini'aadan aad galaysaan, xulashadiinu ha noqdo qof aad magaranaysaa ka baaradegteen oo magaranaysaa dee xidhiidhkiiyu macno yar idala yeelan, afkun yuu noqon wax laga Baarandegay iyo magaranaysaa aad iska eegtay, sababtoo ah maanta haddaad xanaaq badan tahay adigu ood qof xanaaq badanna aad dooratid, dee hadhow waad isla basbeynaysaa anu moogta.
Dad isjecel. Isla
Laakiin waanaad lidkaaga dooran karaysaa, qofku dhammaystiri karaya waanaad dooran karaysaa.
Yani waxaa leedahay wax qof wanaagsan xusha.
Qof eeg, qof wanaagsan xusha dee, waa sida.
Sideen ku garanaya qofku inuu wanaagsan yahay?
Taas
Ilaahay caqligaagu hubiye adiga ku taataas.
Maqacaas adiga yeedhisay.
Gabagabadii soo gaarnoo waxay halkaasaan kusoo ekeyn doonaa barnaamijka. Fariinta asxaabta diraysa maxaa noqon?
Horta waxaa leeyahay asxaabta ku xidhan channelka Cadceed ha soo subscribe gareeyaan, barnaamijyadana ha sii share gareeyaan. Dhalinyaradana waxaan leeyahay Ha la isfahmo.
Dadkaas khiyaamay laftooda maxaad leedahay?
Ya.
Dadkaas khiyaamay laftooda maxaad leedahay?
Khiyaamada hala joojiyo. Weliba nimanku khiyaamada ha joojiyaan.
Weli xaggii ragga ku socota, Xuseen.
Weliba horta khiyaamadu sida kuma joogsanaysa moogta, ilaa tii aada bay jirtay baan siri moogta.
Way sii soconaysaa.
Oo ka shaydaan bayna khiyaamayay inta innaga laftarkeena. Laakiin midh baan sheegayaa, midhkan ku darsanaya waxa weeye, war ummad baa tihiine, ma garanaysaa, ninka ragow tanaasulka badi, eegta sawirkii Nabi Ayuub yeelo. Oo waxa weeye intaad isu tanaasushaan, dumarku xaaladay yeelan karayaan moogta kala duwan, marba weji noocaad la kulmi karaysaa, wejigoodii waxoogaa inaad kula samirtid ood kula wadatid hawshooda, aad weji qurux badan aad tustid, adigu ka weyno mar kasta dumarku waa carruur xag weyne.
La isku Okay, aad bay mahadsantahay. Intaasina kusoo Aad sii raacin horta sheekada soo Maya, maya, intaasina kusoo gabagabayn doonaa insha Allah.
Malaga carruur cag weyn. Igu sii daa maya Cadceed oo
Sidaasi nabadgelyo.